Dad hortaada ku caayaya reerkaagii, dad hortaada ku caayaya maxaabiistaadii, dad hortaada maalin walba kiliba ka soo duubaya. Waniimadiina yar Isaaqay halkaa taga inaad ileen caqli baa idinku jiree, maskaxdu waxa weeyaan ileen cidhbaha idinkagama jirtee. Dad intaad guryahooda tagtaan ha ka soo dhex barooranina oo ha ka soo ooyinina. Yurub baad nala joogtay, maad timaadid Bruxelles, maad timaadid? Haddaad xaquuq aad u raadinayso, waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay, maxaad u iman weyday EU-da, xarunta Midowga Yurub, maxaad u iman?
Leeyahay taariikhiyan iyo Sanaag dhammaanteed. Haddii aan Sanaag ku noqdo taariikhdeeda, Sanaag waxa nimankan waxay ku yimaadeen waa la garanayaa.
Dhulbahan Ma guurayaan mana baxayaan. Khariirada Somaliland bay ku dhex jiraan, ka mid yihiin dadkaa deganay Somaliland. Dhulbahanta block, Warsangeli block, Isaaq block, Gabooye block, Samaroon block iyo Ciise block. Six blocks la yidhahdaa Somaliland. Marka nin yahow, intaad khajishaan oo isla yaabtaan, leefleefkana aad iska daysaan, waad shaqo tagteenoo waanu idin aragnaaye, halkiina haddii iskaga jira, iska jooga. Iminkana waxaad la joogtaa kuwo aabayaalkood lagu sii dilay halkaa, la baabiiyey. Waxa weeyaan adiga ay diline, naftaada ilaasho, naftaada adigu ilaasho. Waanu ku aragnaayo, waxa weeyaan dunya waanu kaa aragnaayo, dad maxaad ka timi? Adigu naftaada ilaasho, qayladana iska daa. Somaliland adeer waa Somaliland, waa qaran jira, calan leh. Dhulbahantaha aad u barooranaysaa hay'aduhu yimaadaan.
Waad mahadsantahay.
Dhegaysadaan dhamayste, aan dhameeyesu.
Horta- Mahalo.
Dhulbahantaha aad u barooranaysaa dhegayso markay yimaadaan, dhegaysadii Dhulbahantaha aad ka dhex ooyeysaa Hargeysa, Qaramada Midoobay markay yimaadaan cidda la hadashaa waa Farantoon oo Jaamac Siyaada, waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Cashuurtuu qaataa, reer Somaliland cashuurtooduu qaataa. Haddee waxaa la hadlay wasiir Koore, waxaa la hadlay Ina Cambaashe, waxaa la hadla sarreeye Gaas Xiirane, intuba waa Dhulbaante. Waxaa la hadla lixda xildhibaan ee Dhulbaante ka fadhiya golaha wakiilada. Waxaa la hadla toddobada xildhibaan ee indho indho ugu horreeya guurtida fadhiya. Waxay yidhahdaan halkaa waxay waa Somaliland, adduunyadoo dhan bay u sheegaan. Marka annagu adiga waxaanu ku aragnaa inan yar oo shaqo tegey oo dameeri dhaan raacdaya oo hunguruxuma halkaa geysay, inaadan meelahan aanu cumaamad yar kuu dhigaynaaye, adiguna naftaada ilaasho, iskana soo noqo. Ood mahadsantahay.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Horta niyow, anigu arrinkaaga waxaan u arkaa uun af noolina wuu hadla ayna waaciya. Iminka bal caqligaaga, Ilaah baan kugu dhaariyey, Mahad Caaqliyarow, markaad shalayto idinkoo Garxajisa buurta aad fuusheen ee dhibaatada yari dhacday, adigu adiga halkaa ka baranaya waa markaygii habara walba adeer waxa weeye aanu ka baxsan laanay bacbacbacbacbac. Adig baleekada eeg dulmiga sidaad u diidaysay maaragta. Dad baad doonaysaa aan Isaaq ba ahayn inaad dulmi ku samayso. Eg bal hadda eeg, adiga naftaadun baa laga soo qaadaa mataalka. Adigii markii loo aad inta yara dulmigii ku gaadhay, waa adigii waaye tolaaye anigaa naloo jeedaaye balanballe qolba qol soo furanay, aanu daaqadaada soo fuulaynay, eenu weliba kuu doodayneenu kulahayn. Maxaad oran weyday markaan shalay xaqa ka hadlayay in aan lahaa wargarxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin uu goblami lahaa? Waa nimankan Sacad Muuse, waa tolkay aan la hadlayay, waar nimankan iskaga hadha oo dulmiga ka daaya markaan lahaa, waadigii ammaanayay. Maantana markaan Dhulbahanto u doodo, waadigaa caaya. Haa dee waa Daarood kuwan iyo Ruushkay ka yimaadeen. Bal waayo, haddaba mid baan kugu soo celinaya in adeer shalay Dulcad markaad joogtiyo Daroor, dee malaa ina yar baa tahay, aan u garanayo daadaadi. Waxa oohintii Isaaqa ka mid ahayd reerkeenna: "Ilaahay dulcad iyo daroorna dhigow adaa daayinee dib noo celi. Ilaahay dulcad iyo daroorna dhigow adaa daayinee dib noo celi." Waan baryootamayn. Wadankii markaynu ku soo noqonnay haddana waynu tuugnay Dhulbahante iyo Harti iyo Ciise iyo Gabooye, dhammaantood waan tuugnay. Walaalayaal kaalaya, walaal ballaantii baan soo celinaa, naga mid noqda. Afkaasaynu ayaynu aan shalay aan ku tugnay, afkaynu shalay ku tugnayna maanta waxaan idhi waa argagixiso. Muuse wuxuu ka gaday Isaaq gudihiisa in Maxamed Siyaad Barre uu ka aargoosanayo oo Daarood uu ahaa, uu 30 sano ka hor xasuuq ka geystay. Wuxuu yidhi hubkaa qaybta yaalaan ku baabiinayaa, Mareexaan gaari maayo, Majeerteen gaari kari maayo, kuwan Dhulbahantaa baabinaya, Isaaqoo shacabka ii tuma. Sheekh iyo Shariif nin la yidhaahda ka daa waa la waayey. Marka in yaroo odayaaloo Garxajisa laga reebo oo weliba bilihii ugu dambeeyey qayliyo yidhi war anagu dagaalkan geli mayno, sideed dahaamood ee Isaaq way isku raaceen. Gabooye ku dar, hebel ku dar, hebel ku dar, hebel ku dar, hebel ku dar.
Haddaba baleeg dulmigii ayaad indha adaygaaga weliba la soo taagantayna caqliyarow. Somalilander baan nahay. Warniyo horta istixi calaa wajag xisho. Somalilander waxaa la isku yidhaahdaa dadkii berigaa Ingiriisku siiyey baa la isku yidhahdaa. Oo yaa ku jira? Waxaa ku jira Dhulbahante, waxaa ku jira Warsangeli, waxaa ku jira Fiqishini oo Hawiyaa baa ku jira. Hawiya Daaroodme way kaa tageen. Gadabuursi ogaa indhiin may laguma qaban dee berigii dhaweyd Boorame. Waadigii maqlaya xalay Professor Samatariinu ku yidhi, wallaahi oo bilaahi ictiraaf samaduu idiin jiraa, weligiina laydin ictiraafi maayo. Waayo maxaa keenay? Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaa. Bal waxaad tidhaahdeen caqli xumadiinna Habar Jeclaa hadasho, waxay tiri laba nin oo Garxajisa iyo ninkaa Habar Awlun ha loo xidhnaado. Mee dimuqraadiyaddii? Mee 11-kii, 13-kii xisbi mee ee soo baxay? Xaggay ka dhaceen? Saddex ninunbaa haddana loo sii xidhay. Faysal baa weligii taagnaanaya, Ciraa soo baxay iyo kan Sacad Muuse. Waa dulmi, dulmi ku dhifo weeyaan. Bal haddaba fiirso cadaalad xumadaada. 18 wasiir baad adoo Isaaqa qaadatay. Saddex wasiir oo xaaraana waxaad siisay Gadabiirsi, saddex wasiirna waxaad siisay Harti. Allaan kugu dhaariya, ma cadaalad baa? Oo wada eediya ood madaxweynihii haysato, ood arrimihii dabadda haysato, ood gudihii haysato, ood maaliyaddii haysato, ood waxbarashadii haysato, oo caafimaadkii haysato, oo hay'adihii aad haysato, dad baa wax kula leh. Meeday cadaaladii? Horta cadaaladii bal inankaaga yaree ila doodayo, awowgaa iyo aabbahaabaa dulmi ka samaysan oo maanta ku ceebaysan adduunka, oo Ingiriis baad ka hadlaysaa, adduunkii baanu mari kari lanay haddaanu Isaaq nahay oonu ku ceebownay. Bal horta xaggay cadaaladi kuu soo martay? Dadkii wax kula lahaa eed wax ku ahayd ayaa daaqadda ka wada saartay. Midda labaad, waxaad tirisay ninka la yidhaahdo Farato iyo Indho Indho iyo Cambilaanshe. Garacda, garacda waxaa loo yaqaanaa Hartiga. Waaba la kansalayba, waa la xaaraantinimeeyey gebigoodu. Isaaq bay kabaha u qaadaan. Maxay ka yihin? In Cambalaashe anaa soo arkay meeshii labada kaare lagaga gubay, buurtuu fantay, kabuhuu ka cararay baan xataa soo ayaa anigu sawirra ka soo qaaday. Waxaanaad ka sheekaynayso hamba Isaaq baa la yidhahdaa oo waa Isaaq baa iska wata. Caqli ma jiro. Caqliga sharaftili waxa weeye inaad u yeedhno oo aan idhaahno, waryaadhaheen, war xadkaygu waa og haddaanu Isaaq nahay. Ilmaadeerayaal, wixii idin gaadhay xaal qaata. Ilmaadeerayaal, Khaatuma State maaha, Saliid State na noqdo, ina kala kaxeeyo, nabadgeliyo, Allah ha idin barakeeyo oo walaalnimada ha inaga dhexayso. Oo Burco waa adiga degane, Burco dawarsigaa waxaa xalaalo waa adigii maqlayay maayarkii oo leh waxaan u kiilo kiilo sonkor aanu dadkii u daawaraynaa oo wayna bariyeen oo ummaddii halkaasay noogu timaadaa. Haddaad maanta caqli leedahay xadkaagaad furlayd. Haddaad maanta caqli leedahay maxaabiistoodiina waad siin layd, kuwaagna waad qaadan layd. Waar nimankan garaadadu waa niman Ilaahay. Ana igu yidhahda Samafalow, hadda maxaabiista ma kugu maamuusnaa? Maca Garaad Jaamac baa igu yidhi, oo gebigoodaba madaxaaga ma ku sii deynaa? Markaasaan ku yidhi, sow qaar makaayil kuma jiraan? Haa, haya aabbooda uusaane intaa la kala baxayo oo idinkuna maxaabiistiinii inta laydinka garbaxayo, haya de ila malaayiin qof baa maqan oo laydinka xasuuqay. Damiir baan leeyahay, ma haddaa dareeriyaan idhahdaa? 18 makaayilaa ku jira oo nindhahayga kusoo arkay oo reerkayga. Iska daa dadka kale, habar wali waxan iyo meelaha jooji. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, caqli meesha kuma haysaane, personal attack-gana ha la iska joojiyo. Anigu Xamar baan joogaa, cid alla cidaan u daba fadhiyaa ma jiro. Gaadiidka taliyaha gaadiidkaana taraafikadii baan tababaraa, xirfadahaygii aan ka soo bartay Yurub, didimiskii baan tababaraa. Waa laba mihnadood oo qaaliya.
Samafalo bay
Aan kaaga baxo, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo. Sharaftayda iyo karaamadayda aan ku joogaa waxaan ku yidhi madaxtooyadaa layga ogyahay, niisaa i og, waxay meel walba waa layga ogyahay. Amnigaygu waa juus, cidi wax yeeli kartaa ma jirto. Hawiyana wax yeeli maayo. Macallin baan ahaa, Soomaali badan oo Hawiya baan wuxuu ahaa, intee Soomaali badan oo Daaroodaan wuxuu ahaa, Soomaalida badan oo kale ayaa nin bage fiican kule Soomaalidaan ahay oo dhowr iyo tobankaa sannadood, 20-kaa sano wax soo barayay Soomaali oo sharaf ku leh. Khaatumana sharaf baan ku leeyahay, nimankaa reer Puntland sharaf baan ku leeyahay, Digil iyo Midhifle sharaf baan ku leeyahay. Inankaaga yaree Hargeysiyo Burciyo Berbere joogee laan iyo maan looga sheekeeyow, ha khaldamine, cid wax yeeli kartaa ma jire. Bal hadday waa kuma ninka maanta reer Sheekh Isxaaq ee sidaan ugu soo xaragooday anigu Laascaanood iyo Garowe ilaa Deni aan saa hor fadhiistay, waa kuma ninka halkaa tegi karaya ee maanta xaragadaa ka soo qaadan karaa? Waa loo dhashaa laadheeranimada.
Waay, muudka gal, waay, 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 dhegeyso ugu dambayn.
Wey mahad caqli dooda ballaarin.
Rag waaweynna way noo yimaadeen.
War baasha inoo ballaadhiya.
Dheego ku salaamaya inaad adiga iyo Ciisaba aad baan
Aad baan kuu salaamaya, Sultan, salaan sare maha.
Su'aal baan weydiinaya haddee Ciise.
Waan salaamayaa. Meeshaynu joogno waan garan waayebe. Meeshaynu joogno waan garan waayey.
Su-aasheeda u dambaysa waxay tahay, Samafalow.
Samafalow, su-aasheeda u dambaysa waxay
Salaamaya.
Su-aalihii aan ku weydiiyey kamaad jawaabin, qar baad isku qaaday. Waay, ma xuma dee, nin shaqo tegay baad tahay oo iminkana dee waxa weeyaan cadow baad la joogtaay, hadday doonaan foosto karaysay kugu ridayaan baan ku idhi. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, adiga ma Qaramada Midoobay baa xaggaa kuu dirtay? Waa qodob, kamaad jawaabin. Oo waxaan kugu idhi, haddaad dee aad ka sheekeynayso humanity, aad ka sheekeynayso, dee Yurub baad nala joogto, waxaad iman lahayd Bruxelles baad iman lahayd oo xafiiska haween Midowga Yurub ka hor qaylin lahayd iyo waxaad u doonayso. Kamaad jawaabin. Waay, maxaad uga hadli weyday 1988 wixii ka dhacay, dulmigii iyo tacadigii ka dhacay waxa weeyaan Somaliland gudaheeda, gobollada waqooyi ee bambinka lagu sameeyey, diyaaradaha lala dhacay, diyaaradda Hargeysa ka duulaysay ee Hargeysa duqeynaysay, Hargeysa baabiinaysay? Haddii waxa weeyaan adigu aanad ahayn qof la kiraystay oo meelihiisaa waxa weeyaan u shaqo tegey, maxaad uga hadli weyday wixii ka dhacay Somaliland gudaheeda 88, wixii ka dhacay Somaliland gudaheeda? Ilan waa la garanayaaye, dowlad dhan oo international ah oo military army ah oo diyaarado cirka iyo dhulkaba waxa weeyaan duqaynaya haysatay ayaa Somaliland waxa weeyaan qiiq kaga sii daysay. Maxaad uga hadli weyday arrimaha? Ta kale, taynimadiina yaryar Isaaqe shaqo tagaa, markaad meelaha tagtaan inaadan xishoodo aayar wax iska cunada, ilan Isaaq dunida Ilaahay baa ku nool yahay. Nagnagtan iyo bakbaktan inaadan iskaga baxa. Waanaad mahadsantaha, ku salaamaya, maca salaama.
Waayo, aan kaaga jawaabo. Waad maqlaysay Professor Samatar baa su-aasha igaga filan xalayto. Wuxuu ku yidhi waana la xasuuqayay, civil war baa waxaan loo yaqaana, waa genocide, waxbaa dhacay. Kan adu haddaad nin isaaqatay, waxaa adiga khuraafaadkaa iska haysatay. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin adigu ha samaynin dee. Adigu dulmigii shalay lagugu sameeyey hadduu dhab ka ahaa, ma dad baad ku samaynaysaa Daarooda oon Isaaq ahayn? Ka aad iminka uu Muuse Biixi ka sameeyey caruurta ka yaryar, caruurta ka yar 5 jirka, hadda waa 5 jir wixii ka yaraa, 800 baanu kasoo tirinay ee la aasay. Hadda waa 5 jir wixii ka yar, 800 oo caruura sideed u dili kartaa? Yaa kuu ogolaaday dhiigga bini'aadanka? Yaa kuu baneeyey? Man qatala muuminan mutacamadan wajazaahum jahannama khaalidiina fiiha. Aayadaha Ilaahay ma intaad daadisayba aayadaha Muuse Biixiyo, aayadaha Isaaq iyo aayadaha laanta iyo maanta ayaa soconaya miyaa? Taasi horta waa taa waan kugu jawaabaya. Shalay haddii Hadraawi ninka la yidhahdo, ilaa ugu naxariiso, ayaanu gabayadiisaan aad u jeclayn oo gaariiba dee walaadeerkay rumayahay oy dee saaxiibaayeen baradana, anigu Hadraawi baan kasii jeclaa xagga gabayadan, kuwiisaan urin jiray dee makahilna waanu gabayada waanu annagaaba dee samayna. Wuxuu yidhi: addoonku Rabbow ma dayo deeqdaada inuu hantiyo, duntii maqabuu tabaa, wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay kusoo dulquban cadhuu la dakaamayaa, dibnuhu baryaday karaan, daryeelka ma mahad ceshaan, jiilaa la darbaysan yahay, diihaal iyo gaajo kulul, haddii bari roob ka da'o, nin doogay markaa ilow siduu u ducayn yaqiin, xasuusba kasii durduri. Shalay markaan Dulcad iyo Daroor joognay, Ilaahayo, Ilaahow dib noo celi, adaa daayina, dib noo celi, Ilaahow, Ilaahay, waan baryootabaynay, waayo dee dibnuhu baryaday karaan, daryeelka ma mahad ceshaan. Maanta markaan fooqaq dhaadheer dhisanay ee aan kibirnay, ayaanu dad nala mida oo soo toosay oo hooye hooyadaa la mida, aabba aabbahaa la mida, caruur caruurtaada la mida ayaynu ku daawanaynay, sheekh iyo shariifba, iyadoo 8 bilood madfaca loo nacay oo xabaal wada reedo oo waxaan kuri wax alla wixii qaybta yaalay technico lagu faaruqiyey ayaynu daawanaynay. Genocideka maanta dhacay kaas dhugmatiba lagama hayo. Kani wuu duubayay recording, cajalada xataa uu sitoxiisa riyoolahaas ayaa 100 jeer qolkiisa laga soo dayn jiray oo halkaa oo la wada garanaya, meel aan qol aana loogu keeni jirin. Genocidekii ka dhacay dalka ka dhacay Sool dee lama qari karo. Isaaq reerka la yidhaahdaa inuu weliba isku raacay waxaa caddayn kugu filan. Sheekh Mustafa ka mida, Sheekh Dirir baa ka mida, Sheekh Maxamed Aadan baa ka mida, xataa culimadeennu hal nin oo yidhi maalin qura war waxaan meesha laga samaynaya waa genocide, carruurta yaryar iyo maatidan la laynaya laga daayo, mabay dhicin. Waar jooga culimada Isaaqu, Ilaahay maahe.
Warda ninkani fikradii Daarood ku xambaarsan yahay, wallah u fogaaday.
Ama waryaan ka baxo, aan ka baxo.